Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu soo ambabaxay gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimo hore ka soo ambabaxay magaalada caasimadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u soo boqoolay dhinaca magaalo xeebeedda Berbera. Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka caasimadda Hargeysa iyo magaalada Berbera waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey shacbiga Somaliland ee deegaanada ku dhaqan, iyagoo lulayey caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqayey erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera waxaa ku soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Dadweynaha ku dhaqan magaaladani umay kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo eraya ku cabbiray sida ay ugu riyaaqsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkan uu ku yimi gobolka Saaxil. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa laga dareemayaa uu diyaargarowga koobka horyaalka horyaallada Somaliland oo ka furmaya magaaladan, waxaana ka qaybgelaya kooxo ka kala socda gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Guud ahaanba 4tii sane ee u dambaysay ee xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaaminaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa isbeddel xoog leh uu ku dhacay dhinaca ciyaaraha, iyadoo la qabtay koobab aan hore looga ciyaarin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sane ee u dambaysay, taasoo kor u qaaday mooraalka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.